Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Februarina waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la qaatay amiirka Dubai iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu la yeeshay madaxdaasi iyo waxyaabo markaasi xasaasiya oo laga wada hadlay oo labada dhinac ay ka wada hadleen. War-saxaafadeed soo saartay Somaliland ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo goorta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kusoo laaban doono Somaliland, iyo warar kala duwan oo arrinkaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Xilli ay dowladda Soomaaliya markaasi si toosa ula kulantay wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha xilligan xiriirka dhex maraya Somaliland iyo wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa markaas sababta keentay ama guud ahaanba qaabka ay u kulmeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrin markaasi ceeb weyn ah ama fadeexada ayaa ka dhacday halkaasi. Waxaan eegi doonaa markaasi waxa dhacay, iyo maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag malaayiin dollar ah oo ay lahaayeen kooxaha markaasi khawaarijta ay ka dagaalamaya buraha Caalmiskaad. Waxaana guud ahaanba ay soo bandhigeen lacagtaasi iyo qaabka ay kooxdaasi ku heshay. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xidhiidha ayaan eegi doonaa, iyadoo dagaal adag markaasi uu buuraha ku dhex marayo labada dhinac, iyo warbixinta sanadka ee dhanka musuq maasuqa oo lasoo saaray. Waxaan eegi doonaa liiska halka ay markaasi ka gashay dowladda Soomaaliya, oo iyadu inta badan markaasi musuq maasuqa meelaha markaasi ugu horeeya ka geli jirtay, bal sanadkan halka ay gashay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay markaasi saacadihii ugu dambeeyey oo madax kala duwan oo caalamka iyo sidoo kale wadankaasi Imaaraadka Carabtaba, kadib kulan uu ka qayb galay oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad markaasi 40 madaxweyne ayaa kulankaasi tegey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona qeyb ayuu ka ahaa, waxaana wararku ay tilmaamayeen Somaliland ay uga faa'iideysanaysay madaxda qaar markaasi in ay Somaliland ay guud ahaanba ka dhaadhiciyaan, walow qaar badan oo kamid a ay meesha ku fahmeenba oo Somaliland iyo arrimaheeda markaasi halkaa lagu faahfaahiyey. Haddana si gooni gooni ah ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi isku dayey in uu markaasi madaxda qaar uu u arko. War-saxaafadeed lagu daabacay markaasi guud ahaan madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii labaad ku guda jira safarkiisii shaqo ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa uu kulan muhiima la yeeshay Sheekh Maxamuud bin Rashiid Al Maktuum, oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah amiirka mandaqada Dubai. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay Sheekh Mansuur bin Zayd bin Sultaan Al Nahyan, oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaana ah wasiirka arrimaha madaxtooyada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay martiqaadka rasmiga ah ee iyo maamuuska markaas sare ee loo fidiyey madaxweynaha si uu markaasi uga qayb galo shirka caalamiga ah ee kulanka dowladaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlay arrimo door ah oo ay markaasi muhiimad iyo weliba mudnaanba u leh labada dal iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah. Arrimahaasina waxaa ka mid ahaa iskaashiga arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba ka wada shaqeynta xasiloonida mandaqada. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlay sida inay Somaliland markaasi ay ka taageerto xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in labada dhinac ay iska kaashadaan xagga arrimaha amniga, gaar ahaana xasiloonida marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waa arrin weyn markaasi oo qodobadaasi waa qodobo saameyn weyn ku leh gudaha Somaliland iyo markaasi mandaqada ay ku yaalaanba. Labada dhinac markaa saameyn ayay ku yeelataa mandaqada Badda Cas ilaa iyo gacanka Cadmeed, oo waxay qayb ka tahay Imaaraadka Carabtu wadamada halkaasi ku yaala. Wararkii tilmaamay markaasi in Imaaraadka Carabtu uu danaynayo inuu markaasi saldhig military ku yeesho Somaliland waa kuwo banaanka usoo baxaya xilligan, sida markaasi ay wax walba muujinayaan. Waxaana Imaaraadku uunan meesha ka saarin guud ahaanba inuu danaynayo Somaliland oo uu doonayo inuu saldhig military ku yeesho. Imaaraadku waxa uu doonayay dhowr qodob in uu markaasi uu ka hirgeliyo gacanka iyo sidoo kale Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Dhowrkaasi qodob waxay ahaayeen in ciidamada wadanka Etoobiya la keeno. Ciidamadaas Itoobiyaanka waxaa inta badan kharashaadkooda iyo howlahooda bixinayay, islamarkaana doonayay inuu maamulo oo uu Badda Cas markaasi ku maamulo wadankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu doonayaa in uu cid maamulo oo markaasi kharashaadkeeda uu bixiyo oo sidaas markaa ay ku howlgasho, maadaama dadkaasi markaa iyagu ay yaryihiin Oo markaasi ciidan badan oo hawshaasi qabta aanan la helaynin. Waxay rabaan wadamo kale sida Etoobiya oo kale, muhiimad weyn ay u leedahay Imaaraadka Carabta, waxaana uu rabaa markaasi inuu ka dhigto meel uu kayd ah oo dadka markaasi lagu kaydiyo, oo halkaasi markaa ay u noqoto meesha ugu weyn ee wadankaasi Imaaraadka Carabta uu guud ahaanba saameynta ugu badan ku leeyahay. Imaaraadku waxaa sidoo kale uu rajeynaya ama uu doonaya markaasi dhanka xitaa wadanka Suudaan inuu ka tuuro markaasi dowladda halkaasi joogta, dowladdu isagu leeyahayna uu dhisto oo guud ahaan uu saameyn sidaas ugu yeesho, balse uu u suurtageli weyday iyadoo lagu eedeeyay markaasi in dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay ka dhaceen. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in xaaladda xilligan markaasi ay u muuqato Somaliland iyo Etoobiya in aanay kala maarmayn oo laysku hayo. Haddii markaasi Etoobiya, haddii Somaliland la waayo, Etoobiya markaasi Imaaraadka meel u mara ma helayo, oo Imaaraadku markaasi waxa uu doonaya xagga badda inuu markaasi uu ka galo wadankaasi Etoobiya. Marka waa Etoobiya iyo Somaliland waa bur iyo biyo, waana ay isku baahan yihiin mar walba, Imaaraadkuna waa uu isku rabaa. Haddaba dhinaca kale, wararkan soo gaaray waxay tilmaamayeen dowladda Soomaaliya ay la xiriiray wadanka Imaaraadka Carabta, si toosan ay ula hadashay, waxaana ay kala hadashay markaasi arrimaha la xiriira xilligan martiqaadka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba xilligan Somaliland maamuuska loo sameeyey iyo fursadaha la siinaya markaas Somaliland inay yihiin kuwa dhaawacaya midnimada iyo wadajirka iyo weli madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waxay markii hore isku dayeysay in Imaaraadka ay ka warwareegto oo wadamo kale ay kusoo dirto, sida markaa Etoobiya ay ku samaysay oo kale, oo wadamo waaweyn markaasi kusoo kicisay, balse Imaaraadku si toos ah ayuu markaasi u muuqdaa inuu ula hadlay, oo Imaaraadka markaasi wixii ay ku samaysay Soomaaliya Etoobiya kuma samayn karayso, maadaama markaasi kharashaad badan uu ku bixiyo ciidamada, kab markaasi dhanka miisaaniyadana uu siiyo oo lacaga markaasi la siiyo, ninkii wax ku siinaya markaasi ma badihiisa ma geli karaysid. Taas ayaa keentay in guud ahaanba markaasi dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu imaato oo ay u sheegto markaasi inay ka daayaan arrimaha xilligan ay wadaan iyo weliba fursadaha ay siinayaan Somaliland, oo ay u arkayaan in halis weyn ay ku noqon karayso midnimada iyo wadajirka dadka Soomaalida iyo guud ahaan markaasi Soomaaliyaba. Waa Soomaaliya oo markaasi muddo ku dhawaad dhowr iyo 30 sano ah kala maqan, oo guud ahaan u kala gogo'day dowlado yaryar ah iyo sidoo kale maamul goboleedyo yaryar ah, iyo guud ahaan Somaliland oo iyaduna gooni isu taagtay. Dhinaca kale, waxaa Puntland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacago malaayiin dollar ah oo ay lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo weli howlgal kasii wada markaasi gobolka Bari, gaar ahaana aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo ay lahayd markaasi kooxda halkaasi ka dagaalamaysa. Saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qabteen teleefoono lacago badan ay ku haysatay markaasi kooxda Daacish, markii laga qabsaday saldhigyo muhiim ah oo ku yaala markaasi dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Lacagaha soo galay markaasi gacanta Puntland ayaa laga helay telefoonada xubnaha laga dilay markaasi kooxda, oo ay markii la baadhay markaasi laga helay simkaaro ay ku jiraan lacago badan. Mid ka mid ah simkaarada ayaa waxaa ku jiray lacag gaadhaysa ilaa iyo 180,000 oo dollar, sida markaasi ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Balse saraakiisha ma bixin faahfaahino intaasi dheer oo ku aadan halka ay lacagtaasi kasoo gashay, qofka sida gaarka markaasi u maamulay iyo su-aalaha kale ee haatan markaasi la isweydiinayo. Howlgallada oo weli markaa kasii socda ayaa waxaa jab xoogan lagu gaadhsiiyey kooxahan khawaarijta ah, walow ilaa iyo haatan markaasi dagaalka uu adeeg yahay, labada dhinacbana markaa khasaare uu soo gaadhay. Haddana Puntland waxay isku dayeysaa in mar walba ay soo afjarto kooxahaasi oo ugu yaraa markaasi awoodooda iyo saameynta ay ku lahaayeen halkaasi baa la wiiqo. Muddooyinkii dambe kooxahan waxay bilaabeen inay lacago baada ka qaataan markaasi ganacsatada iyo cid walba ku dhaqan markaasi Puntland, waxaana guud ahaanba ay inta badan xoogga saarayeen magaala ganacsiyeedka markaasi Boosaaso, oo ganacsatada ku dhaqan markaasi ay u hanjabayeen, islamarkaana ay ka qaadanayeen lacago aada u tiro badan. Lacagahana inta badan waxaa laga ururiyay oo markaasi bulshada ku dhaqan gobolkaasi Bari iyo guud ahaanba maamulkaasi Puntland. Balse Puntland waxay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya lacagahaasi baada ah aanay soconaynin, iyadoo argagixisada intooda badan ba lagu yaqaano, ama koonfur ha joogaan ama dhinaca Puntland ha joogaane, in inta badan markaasi ay lacagahaasi baada ah ay qaadaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo saaray warbixinta sanadka ee guud ahaanba musuq maasuqa la xidhiidha. Musuq maasuqu inta badan markaasi Soomaalida caan ayay ku noqotay, oo guud ahaanba sanad walba waxa ay ka gelaysay kaalmaha ugu horeeya.
Ee dhanka wadamada markaasi musuq maasuqa gobolka ayaa waxaa la tilmaamay iyadoo 33 ka mid ah 100-ka dal ay ka hooseeyaan celceliska adduunka ee 43-ka. Dalalka Africa ayaa aada ugu markaasi baahan maalgelinta isbeddelka cimilada, sida ay markaas sheegtay hay-adda. Hase yeeshee, waxay intaasi ku dartay in musuq maasuqu uu saameynayo wax ka qabashada cimilada gobolka, maadaama ay markaasi sameynayaan xatooyo iyo lacagaha oo meelo markaasi guud ahaanba khaldan la mariyo. Dalalka saameynta ba-an ay ku yeelatay isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxa ay sheegtay inay kamid yihiin Soomaaliya oo liiska kaga jirta markaasi sagaalaad, Equatorial Guinea oo 13 ah, Eritrea oo 13 ah iyo weliba Suudaanta Koonfureed oo 8 ah. Soomaaliya, isbeddelka cimilada ayaa wiiqay dhaqaalaha, beeraha iyo sidoo kale dal markaasi guud ahaanba dalagii kasoo bixi lahaa dhulka. Sidaa darteed, dalalka Afrikaanka ee heerkooda musuq maasuqu uusan markaasi darnayn waxaa ka mid ah Seychelles iyo Cape Verde iyo Botswana iyo sidoo kale Mauritius ayaa kamid ah wadamada markaasi musuq maasuqooda uunan aadka u darnayn. Iyadoo dalalka 180-ka ah ee warbixinta hay-adda markaasi lagu soo qaatay, 10-ka ugu sarreeya ee heerkooda musuq maasuq uu yaryahay waa dalalka Yurub iyo weliba Scandinavianka, balse inta kale intooda badan markaasi waxay ku jiraan heerar aad guud ahaan markaasi u hooseeya. Soomaaliya waxaa ka hooseeya markaasi Suudaanta Koonfureed, labadoodubana waxay ku jiraan markaasi guud ahaan colaado sokeeye, waxaana ay ku kala jiraan markaasi kaalmaha ugu markaasi hooseeya. Suudaanta Koonfureed ayaa iyaduna waxay markaasi ka jira colaado sokeeye, iyadoo 10 sano uun markaasi ay xornimadeeda ka qaadatay oo kasoo wareegtay xornimada dalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.